And Russia, the ones, the vessels that aren't targeted by Houthi missiles and attacks, which there's a reason for given the alignment with Russia, Iran, and the Houthis.
Warbixin shaacisay khatarta Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku hayaan gobolka iyo sababta uu Maraykanka iyo UK ugu ololeynayaan aqoonsiga Somaliland.
It's all interlinked.
Warbixin dheer oo lagu baahiyey warbaahinta Daily Euro Times ayaa lagu soo bandhigay khatarta ay gobolka ku hayaan Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen oo dekedaha Jabuuti loo soo mariyo hubka.
And the Djibouti port being now partially owned by the Chinese instead of the Emiratis a few years back. So yeah, it's interesting to see that link between China, Djibouti, but also Djibouti, the Houthis, and Al Shabaab.
Warbixintan dheer oo ciwaan looga dhigay diblomaasiyadda saddex geesoodka ah ee Jabuuti, Xuutiyiinta iyo Soomaaliya, islamarkaana uu diyaariyey Gus Anderson, ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xulafadiisa UK ay diyaarinayaan aqoonsi buuxa oo la siiyo Somaliland. Warbixintan oo bahda Arabsiyo News ay soo turjumeen ayaa lagu bilaabay sidan.
Djibouti aligning with China, and obviously China and Russia, the ones, the vessels that aren't targeted by Houthi missiles and attacks, which there's a reason for given the alignment with Russia, Iran, and the Houthis. It's all interlinked. And the Djibouti port being now partially owned by the Chinese instead of the Emiratis a few years back. So yeah, it's interesting to see that link between China, Djibouti, but also Djibouti, the Houthis, and Al Shabaab. I guess why, like, what should the international community be?
Somaliland sida Jabuuti oo kale waxa ay muddo dheer isuuqeynaysay sidii ay uga mid noqon lahayd dalalka ugu muhiimsan gobolka Badda Cas. Si kastaba ha ahaatee, dariiqooyinkooda aad bay u kala duwanaayeen. Halka ay Jabuuti qaadatay saldhigyo ciidan oo shisheeye iyo ku tiirsanaanta dhaqaale oo noqotay dal kiro ah, Somaliland waxa ay dejisay dariiqyo badan oo siyaasadeed, kala duwanaanshiyaha dhaqaale iyo madax bannaanida siyaasadda arrimaha dibadda. Arrimahan ayaa Somaliland ka dhigaya dal xasiloon oo istaraatiijiyad u leh asxaabta Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabta. Hoos u dhaca Jabuuti. Laga soo bilaabo la macaamilka dowladda Shiinaha, Jabuuti mar waxay haysatay maqaam muhiim ah oo ah xudunta badda iyo saldhigyada militariga, iyadoo martigelin jirtay saldhigyo shisheeye oo badan ilaa maanta. Si kastaba ha ahaatee, saamaynta Beijing waxa ay meesha ka saartay khuseynteeda juqraafiga ah, gaar ahaan amniga badda, taasi oo beddelkeeda Somaliland waxa ay kobcisay siyaasad madax bannaan, taasoo ka dhigtay saaxiib la isku hallayn karo oo isku filan. Gumaysigii kadib, jihada Jabuuti. Jabuuti waxa ay Somaliland kadib markii ay xornimada ka qaadatay Faransiiska 1977-kii, Jabuuti waxa ay soo dhoweysay saldhigyada militariga shisheeye si ay u xaqiijiso booskeeda masraxa caalamiga ah. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo talada haya tan iyo 1999-kii waxa uu mudnaanta kirada dibadda ka horumariyey horumar waara. Goobta Somaliland ay ku taallo inta u dhaxaysa Jabuuti, Yemen iyo Soomaaliya. Somaliland waxay xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya 1991-kii, waxayna dhistay hay'ado dimuqraadi ah. Maanta waxa ay soo bandhigtay doorashooyin ay si madax bannaan u xaqiijiyeen Midowda Yurub, taasi oo ah waxaan Jabuuti iyo Muqdisho midna sheegan karin. Doorka Jabuuti ee xiisadda Badda Cas. Weeraradii 7dii Oktoobar 2024 ayaa bannaanka soo dhigay ku lug lahaanshiyaha Jabuuti ee waddooyinka tahriibka ee ka faa'iidaysanaya maleeshiyada Xuutiyiinta. Inkastoo ay martigelisay ugu yaraan 8 saldhig oo ciidan oo shisheeye, Jabuuti waxay oggolaatay inay hubka, rasaasta iyo badeecadaha sharci darrada ah si xor ah ugu qulqulaan Xuutiyiinta Yemen iyo Al-Shabaabta Soomaaliya. Xidhiidhka Shiinuhu uu la leeyahay Xuutiyiinta Yemen wuxuu taageeraa ganacsiga badda ee Shiinaha, inkastoo ay tahay dhibaatada Badda Cas. Maraakiibta Shiinuhu waxa ay sii wadeen howlgallada dekedaha Jabuuti, halka maraakiibta ku xidhan dadaalada nabad raadinta ee Badda Cas lagu khasbay inay u socdaalaan agagaarka Cape Town. Maraakiibta dhex mara marinka Baabalmandeb waxay hoos u dhacday 55% bishii Noofembar 2023 ilaa Februari 2024. Si kastaba ha ahaatee, dakhliga dekedaha Jabuuti ayaa sare u kacay 41% Disembar 2023 ilaa Abril 2024, sababtoo ah Shiinaha oo kordhiyey halkii ay wax ka qaban lahayd walaacyadaasi. Jabuuti waxay sii xoojisay xidhiidhka ay la leedahay Beijing, iyadoo indhaha ka qarsanaysa hub ku haynta goobaha colaadaha ee gobolka. Muddo dheer Jabuuti waxa ay si aamusnaan ah u dhex maraysay hadhka Shiinaha, iyadoo u dhaqmaysay sidii albaab laga soo galo ciyaartoyda saamaynta leh sida Shiinaha iyo Iiraan, iyadoo inta badan ka baxsanaysa indhaha Maraykanka iyo waddamada Khaliijka, iyada oo ay uga mahad celinayso goobaha istaraatiijiga ah ee muhiimka ah. Saddexagalka tahriibka Jabuuti, Yemen iyo Soomaaliya. Muddo sannada ah, warbixinnada Qaramada Midoobay waxa ay diiwaan gelinayeen sida dekedaha Jabuuti ay ugu adeegaan sida marinada musuqmaasuqa maaliyadeed ee baaxadda leh iyo hub uga dhex tahriibinta siyaasiyiinta Soomaaliya ee Muqdisho, Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen. Shabakadda tahriibka waxaa ka mid ah dekadda Jabuuti oo wax looga soo raray Puntland iyo Muqdisho siyaasiyiinta ay Al-Shabaab laaluusheen. Shixnado Al-Shabaab ah waxaa lagu wareejiyey Xuutiyiinta Yemen. Sahayda Iiraan dirto oo dib loo habeeyey ayaa la sii mariyey suuqa madow ee Jabuuti. Guleed Axmed waxaa kaloo uu sheegay, si kastaba ha ahaatee, warwalka ugu darani wuxuu ka yimaadaa xidhiidhka ay la leeyihiin Xuutiyiinta oo keenaya khataro aan ku koobnayn ganacsiga caalamiga ah ee badaha, laakiin sidoo kale xadhkaha muhiimka ah ee badda hoosteeda mara oo gudbiya xogta muhiimka ah ee internetka, islamarkaana fududeeya macaamilka maaliyadeed ee maalinlaha ah oo gaadhaya trilyan dollar. Inkastoo ay jiraan walaacyo amni oo caalami ah, Jabuuti ayaa weli ku lug leh ganacsiga hubka, iyada oo ka faa'iidaysanaysa dhaqaale, iyada oo sii wadi doonta colaadaha gobolka ee Badda Cas, Yemen iyo Soomaaliya. Diblomaasiyadda dabinka ah ee Shiinuhu u dhigay Jabuuti. Jabuuti waxa ay si dhow ula safan tahay Shiinaha tan iyo 2017-kii, iyadoo qaadatay deyn ay ku beddelato mashaariicda kaabayaasha. Deynta dadweynuhu waxa ay kor u kacday min 50% ilaa 4% GDP-ga 2016 ilaa 2018. Mid ka mida mashaariicdan waaweyni waxaa ka mid ahaa 3.5 bilyan oo dollarka Maraykanka, aagga ganacsiga xorta ah 2018 oo uu dhisay Shiinuhu. Xulafada Maraykanka iyo GCC ayaa mar saameyn ku yeeshay Jabuuti, laakiin diblomaasiyadda dabinka ah ee Shiinuhu waxay si hubaal ah u samaysay jihada siyaasadda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Jabuuti waxay hore u qaabili jirtay diblomaasiyad dhinac badan leh. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay isku arkaysaa inay si adag ula jaanqaadi karto danaha istaraatiijiyadeed ee Beijing, iyadoo mudnaanta siinaysa sumcadda Shiinaha. Madax bannaanida waa astaanta dimuqraadiyadda, horumarka iyo diblomaasiyadda. Si ka duwan Jabuuti, Somaliland waxay qaadatay dimuqraadiyad, dhaqaale kala duwan iyo madax bannaanida siyaasadda arrimaha dibadda. Kow, Somaliland waxay qabatay doorashooyin madax bannaan, mid ka mid ah shanta dowladood ee Afrikaanka ah oo la xaqiijiyey hannaan dimuqraadiyadeed. Waxa ay ka gashay darajo sare marka loo eego tilmaanta musuqmaasuqa iyo xorriyadda saxaafadda marka loo eego Jabuuti iyo Muqdisho. Laba, madax bannaanida siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waa dhexdhexaad si istaraatiijiyadeed ah oo ka duwan Jabuuti oo ah waddan daacad u ah Shiinaha. Jabuuti iyo Turkigu waxa ay sii wadaan inay la saftaan Muqdisho si ay uga soo horjeedaan xulafada kale ee gobolka. Turkiga iyo Jabuuti waxa ay si adag uga hortagayaan isbaahaysiga istaraatiijiyadeed ee ay samaysteen Muqdisho, Asmara iyo Qaahira. Muuqaalka juquraafi ahaaneed ee Geeska Afrika waxa uu la kulmay isbeddello la taaban karo tan iyo dagaalkii qabooba, isagoona carabka ku adkeeyey muhiimadda Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo saamaynta juquraafiyadeed ee Badweynta Hindiya. Soomaaliya waxay noqonaysaa maxmiyad Turki ah. Tusaale wanaagsan waxaa ah in dowladda Soomaaliya ay shacabka ku wargelisay in 30% dhaqaalaha ay ku leeyihiin badda ay siiyeen dowladda Turkiga muddo 10 sanno ah, iyadoo la fahamsan yahay in Turkigu uu Soomaaliya ka difaaci doono Itoobiya kana hor istaagi doono Itoobiya inay soo gasho badda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Turkigu waxa uu Soomaaliya kula taliyey inay Itoobiya siisa marinbiyoodka Somaliland oo ay jaarka yihiin. Si ka duwan Soomaaliya oo ay si isa soo taraysa u saameeyeen Turkiga iyo Qatar, Somaliland waxay martigelisaa qunsuliyado iyo xafiisyo xidhiidhiya oo ka socda dalal badan sida Maraykanka, UK, Imaaraadka, Denmark, Turkiga iyo Itoobiya. Somaliland waa saaxiib gobol oo laysku hadlayn karo, si ka duwan Jabuuti oo mudnaanta siisa kirada saldhigyada milatariga iyo ganacsiga sharci darrada ah. Somaliland waxay bixisaa maamul xasiloon. Hay'adaha dowladda ee la horumariyey diblomaasiyadda. Qadiyadda aqoonsiga Somaliland waa muhiim. Marka siyaasad daadijiyayaasha reer galbeedku waa in ay dib uga fikiraan qaabkooda Geeska Afrika. Xisbiga muxaafidka UK ayaa hore u riixay aqoonsiga Somaliland. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Trump uu bilaabo ololo uu maamulkiisu ku aqoonsanayo Somaliland. La taliyihii hore ee amniga qaranka John Bolton waxa uu Shiinaha ku eedeeyey dhaqannada ugaarsiga ah ee Afrika, halka xogayihii hore ee difaacaya xildhibaanka reer UK Gavin Williamson oo u ololeeya madax bannaanida Somaliland, iyadoo taageerada caalamiga ah ee GCC, UK iyo Maraykanku ay tahay mid ballaadhan. Kow, caqabadaha ugu muhiimsan ee aqoonsiga Somaliland waa gudaha. Xaqiiqada nasiib darrada ah waxa ay tahay in siyaasiyiinta Somaliland doorteen inay ku tiirsanaadaan hay'adaha maafiyada maaliyadeed ee Soomaaliya iyo Somaliland, halkii ay ka samayn lahaayeen nidaam maaliyadeed oo madax bannaan oo ay ku midaysan yihiin Itoobiya. Doorashada keliya ma saamaxayso in lacagaha loo maydho kooxaha sida Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta.
Laakiin sidoo kale waxaa ku xidhnaa inta badan wax kala iibsigooda bangiyada iyo adeegyada sarifka lacagaha ee Jabuuti. Ku tiirsanaantaasi oo kale waxa ay ku noqotay jidgooyo weyn waddada dib u ictiraafka Somaliland. Jabuuti jihadeeda laga bilaabo hantida istaraatiijiga ah ilaa Shiinaha waxay caddaynaysaa in ku tiirsanaanta kirada ciidamada shisheeye ay dhaliso musuqmaasuq iyo xasilooni darro. Somaliland taa beddelkeeda waxa ay bixisaa beddel lagu kalsoonaan karo, dimuqraadi ah oo madax bannaan oo ku dheggan meelaha colaaddu ka jirto ee ay sii wadaan danaha Shiinaha, Iiraan, Turkiga iyo Ruushka. Haddii Maraykanka iyo UK iyo xulafada Khaliijku ay rabaan inay ilaaliyaan amniga gobolka iyo danaha dhaqaale iyadoo ay ku dhex jiraan danaha Shiinaha iyo Turkiga, xulafada reer galbeedku waa inay tixgeliyaan saddex ujeeddo siyaasadeed. Kow, dib u qiimaynta doorka Jabuuti ee xasilooni darrada Geeska Afrika iyo Jasiiradda Carabta. Cadaadiska caalamiga ah, doorka Jabuuti ee joogtaynta goobaha colaadaha ee Geeska Afrika iyo Yemen waxay u baahan tahay dadaallo olole caalami ah si loo cunaqabateeyo Jabuuti oo ay u jihayso isbeddelka habka dhaqanka dowladda Jabuuti. Laba, in la taageero Somaliland si ay u hesha aqoonsi caalami ah. Gudaha waa in lagu taageeraa xukuumadda Hargeysa barnaamijyo maalgashi, abuurista waddooyin kale oo korriin ah oo xadidaya saamaynta dowladnimo ee Soomaaliya. Siyaasadaha gaarka ah waa in ay wax ka qabtaan wada shaqaynta Soomaaliya ee qaybta isgaadhsiinta Somaliland ee ku xidhan xarumaha bangiyada maaliyadeed ee Jabuuti. Waa muhiim in aqoonsi diblomaasiyadeed ay Somaliland ka heshay Qaramada Midoobay iyadoo ay ka shaqaynayaan isbahaysiga ballaadhan ee ka kooban Taiwan, UK, Maraykanka, Kenya, Itoobiya iyo Denmark. Saddex, waa in laga hortagaa saamaynta Shiinuhu ku leeyahay Bariga Afrika. Caawinta bini'aadinimo waa in la ilaaliyaa marka laga reebo xidhmo diblomaasiyadeed oo garab socda aqoonsiga Somaliland. Haddii dowladaha reer galbeedka ay ku loolamayaan faragelinta Shiinaha, Ruushka iyo Turkiga ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba qaaradda Afrika, ayaa lagu soo gebagabeeyey warbixinta.